Sanadkii tegey maanta oo kale Soomaaliya waxay u ahayd maalin farxad badan. Waxay labada aqal ee dalku u doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hogaamiyey jamhuuriyaddan. Saaxiibbadeenna dunidu waxay garwaaqsadeen waaga cusub ee u bariya Soomaaliya. Amnigu waxa uu ahaa meelaha uu dhibku ka jiray. Maxay dowladdu ka qabatay? Xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxa uu ahaa muhiim. Ma sahlanayn la dagaalanka musuqa iyo argagixisada in si wada jira loo dhaqaajiyo. Sanad kadib, dadku siday u arkaan dowladda cusub?
Madaxweyne, waa kugu hanweynahay. Madaxweyne, waa kugu hanweynahay.
Inkasta oo loo ruxay ubaxyo iyo caleemo qoyan, haddana ammaanka, dhaqaalaha, garsoorka iyo dib u heshiisiintu waxay ahaayeen caqabadaha horyaallay hogaamiyahan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kooxaha nabadda u diidan dalkan waxay doorashadii hogaamiyahan u arkayeen khatar xoog leh oo ku soo fool yeelatay, iyagoo ka tusaale qaadanaya taageerada xoogga badan ee dhanka shacabka ka soo muuqatay. Dhismaha hay'adaha amniga, horumarinta tababarada ciidanka qalabka sida waxay tilmaan u ahayd sida looga gudbi karo buundada adag ee ammaanka hortaallay. Muqdisho oo bartilmaameed u ahayd kooxaha argagaxa geliya dadka, ay hay'adaha ammaanku waxay bara lagu hubiyo gaadiidka iyo dadka soo gelaya ka sameeyeen duleedka magaalada, halkaas oo laga taagay kaamirooyinka qarsoon. Inkasta oo ay adag tahay in shacabku wax badan uu ka ogaado shaqada hay'adaha ammaanka, haddana waxay kooxaha nabadiidka uga daba tegayeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen ee ka baxsan caasimadda. Gudaha Muqdisho waxaa ka socotay howl ka badan middaas oo lagu xasilinaya caasimadda, iyadoo loo diyaariyey ciidamo u gaara uu hubinayay dadka iyo gaadiidka ku jira magaalada.
Waxaan ahmiyadda saarnay sida aan ugu shaqeyn lahayn amniga dalka guud, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, waxaan abuurnay ciidamo tayeysan oo aan ugu magac darnay ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan mamnuucnay hubka sharci darrada lagu gado magaalada Muqdisho iyo wadanka oo dhan, laakiin gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa jiri jiray meel la yiraahdo Cirtoogso, taasna waa mamnuucnay. Sidoo kale waxaan mamnuucnay oo aan magaalada ka reeban in lagu sito gawaarida Cabdibilaha ama dhashiikaha la yiraahdo iyo qoriga BKM.
Arrintaas dadka magaaladu waa ay soo dhoweeyeen, waxaana ay muujisay rajo amni iyo nolol bilow ah. Madaxweynaha dalka ahna taliyaha guud ee ciidamadu waxa uu markasta tala siinayay saraakiisha hay'adaha ammaanka. Dhab ahaantii doodda ammaanku waxay ahayd mid adag mararka qaar.
Wixii la qaban karo waa la qabtay iyo dadaal waa la sameeyey. Nin walba shaquu leeyahay, idinku shaqaa leedihin, anna shaqaan leeyahay, wax isdhex galaya ma aha. Marka qofkii shaqadiisa ka soo bixi waayo in la arko weeye. Marka hadduu qofka shaqadiisa ka soo bixi waayo, de wuxuu kursiga u kululeeyo waa khalad ama ummadda wakti uga lumiyo.
Sanadkii tegay waxaa la burburiyey shabakado badan oo fulin jiray dilalka iyo qaraxyada. Waxaa la bartilmaameedsaday hogaamiyaal ka tirsanaa shabakadahaas. Qaarkood waa la dilay, kuwo kalena waa la soo qabtay, halka ay jireen hogaamiyaal dhanka dowladda isu soo dhiibay.
Sanadka tegay 2017-ka waxaa la dilay, saa ula socotaa, madaxa Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Cali Maxamed Xuseen. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay amiirka waxyaalaha qarxa sameyn jiray, gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay ilaa iyo tiro gaaraysa 14 ama saraakiil ah ama nimanka Al-Shabaab ugu sareysa idna gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxaa mudnaan ah in la sheego, waxaa isu soo dhiibay dowladda Mukhtaar Robow, aad taqaanaan dadka aas-aasayaashii Al-Shabaab ku jira, sina dowladda soo dhiibay. 56 howlgala laga sameeyey magaalada gudaheeda iyo banaankeeda. Sidoo kale waxaa laga hortegay 34 qorsho ay ugu talagaleen cadowga inay wax ku yeeleeyaan.
Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la qabtay 270 Al-Shabaab baa gacanta dowladda kusoo dhigtay ee kasoo qabatay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba.
Dhacdooyinka sanadkii tegay ee kooxaha nabadiidku ugu tala galeen inay ku waxyeeleeyaan amniga qaarkood waxa ay noqdeen kuwo hungoobay, marka laga reebo weerarkii 14-kii Oktoobar oo dalku uu ku waayay muwaadiniin badan oo aan waxba galabsan. Tani waxa ay dhallinyaro badan ku qasabtay inay ku biiraan ciidamada si ay u garab istaagaan dagaalka dowladda ay kula jirto kooxaha nabadda diidan. Dhallinyaro horey uga tirsanaa Al-Shabaab ayaa go'aansaday in fikraddaasi ka tanaasulaan, iyagoo isu soo dhiibay dowladda loona fidiyey gurmad nolol iyo waxbarashaba leh. Waxaa joogto ahaa ka warqabka ciidanka iyo hubinta tababaradiisa oo madaxweynaha dalku wakhti badan siinayay sanadkii tegay. Isla amniga sanadkii tegay waxaa dib loo howlgeliyey barihii koontaroolada xuduudaha bariga ee dalka si loo hubiyo cidda waddanka soo galaysa iyo kuwa ka baxaya. Taasi waxa ay lumisay fursadihii dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisadu ay ugu kala gooshi jireen Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah.
Ilaa hadda waxaan howlgelinay shan barood oo xuduudaha dhulka ah, dhinaca Kenya oo saddex ah iyo dhinaca Etoobiya oo laba ah. Waxaana rajeyneynaa isla sanadka gudaheeda inaan afar kaleeto ku kordhino oo dib loo howlgeliyo, oo usbuuca soo socdaan hadda qorsheyneynaa in dib loo howlgeliyo xaruntii mid ka mid a xarumaha baraha ugu waaweyn oo Tuurdibi oo ka tirsan degmada Galdogob, gobolka Mudug. Marka sanadkan waxaan rajeyneynaa lixdiisa bilood ugu horeyso inaan ilaa afar kaleeto howlgelino. Waana wejigii labaad waaye. Wejigii koowaad wuxuu ahaa kii aan sanadka bilowgiisii iyo sanadkii hore dhammaadkiisii aan ku howlgelino dhowr barood. Marka ilaa hadda shan ayaa toos u howlgasha usbuuc, sanadkan waa la dhamaystiraya haddii aan la yiraahdo.
Waxaa la adkeeyey bixinta amniga baasaboorka, iyadoo la baahiyey xarumaha laga heli kara baasaboorada lagana hirgeliyey dhammaanba dowlad goboleedyada dalka.
Xafiisyada laga bixiyo baasboorka oo iyagana inta dalka aan ku baahinay degmooyinka inta badan oo ilaa 13, 23 aan dhaho, 23 xafiis oo dalka gudihiisa ah ayaa dadku adeega baasboorka ka qaataan. Welina waxaan rajeyneynaa in lasii ballaariyo. Waxaan kaloo furnay oo howlgelinay bara maamul oo ka howlgeli doona maamul goboleedyada oo howlaha deegaanada maamul goboleed, maamul goboleed kastaba dee maxaa la yidhaha, howlaha ka socda ee hay-addu ay leedahay xafiis laga maamulo ayaan ka furnay shanta maamul goboleed ee hadda xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Marka waa xafiisyo maamul iyo kuwo baasboorka laga bixiyo.
2017-kii waxaan ugu yeeri karnaa sanadkii isbeddelka dhaqaalaha, sanad Soomaaliya ay rumaysay riyada dunida oo ahayd dal leh hufnaan maaliyadeed. Marka laga hadlo ilaha dhaqaalaha dowladda ugu horeyso dekedda Muqdisho, waxaa jira isbeddel xooggan sanadkii tegey, waxaanu ka duwanaa sanado badan oo na soo maray.
Isbeddelkaa dhacay waa warhayn iyo goorjoogtayn zaa'ida oo cid waliba samaysay ilaha dhaqaalaha, iyo iyada oo wixii tubkaa soo galay aanu dhexda ka siiban, daldaloolkii baa la awday intoodii badnayd. Meelihii dad kale lacagta qabanayeen lacagii waa laga soo wareejiyey. Central Banka iyo wasaaradda maaliyadda oo isku lifaaqan ya gacan gacmaha haysta ayaa magara. Marka taasaan odhan karaa waxa weeyaan waxyaalaha iska bedel.
Waxaa jiray duljoogtayn badan oo wasaaradda maaliyaddu ay ku haysay ilaha dhaqaalaha sida dekedda iyo garoonka. Wasiirka maaliyaddu waxauu si dhow ula socday socodka ilaha dhaqaalaha iyo habka canshuuraha oo lagu waday waddo caafimaad qabta. Taasina waxa ay daaha ka rogtay soo saarista in ka badan intii lagu ballamay in lasoo xareeyo sanadkii 2017-kii. Sanadihii 2015-kii iyo 16-kii waxaa sanadkiiba kasoo xarunayay dekadda lacag dhan 61 milyan oo dollar.
Halka sanadkii 2017-kii ka soo xarootay 77,421,778 dollar.
Shantii sano ugu dambeysay dakhliga marba heer uu ahaa. 13-kii wuxuu ahaa 50 milyan ayuu sanadka 12-ka bilood ku xirmayay. 14-kiina wuxuu ahaa 57 milyan. 15-kii iyo 16-kiina wuxuu ku xirmayay sanadeedka 61 milyan. Laakiin fadliga Ilaahay sanadkan wuxuu ku xirmay 77,500,000. Farqiga u dhexeeyana waa dareemi kartaa, waa lacag gaaraysa 17,500,000. Fadligaas Ilaaha iyo naxariistiisa ayaan ku helnay. Haddana waa dadaal la sameeyey oo waqti la geliyey oo laga fakeray in shay walba ay loo qaado canshuurta sida ugu habbooneyd.
Isla sanadkii 2017-kii wuxuu ahaa sanad Soomaaliya ka gudubtay imtixaan adag oo horyaallay kobaca dhaqaalaheeda, waxaase looga gudbay daahfurnaan maaliyadeed oo dhiirigelisay rajada in dalkan laga cafiyo deyman badan oo lagu lahaa. Bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladdu wuxuu lafdhabar u ahaa shaqada hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaana arrintaasi ka mid noqotay hadafyada ay dowladdu xaqiijisay sanadkii tegay.
Qof mushaahara muxuu ahaa dowladda ku lahay oon ka qaadan ma jiro, waa la wada bixiyey. Waana waxyaalaha maanta ay ii suuro gelayso inaan si fiican u seexan karo. Ma aha wax anigu aan keenay, waa wax dowladda oo dhani effort gelisay, juhd weyn gelisay. Way qaatoonoo keliya maahee, in qof walba accountiisa loogu shubo markay lacagtu soo dhacday telefoonkiisa uu ka arkay.
In dhaqaalaha soo gala dalkan si wanaagsan loo maamulay waxay rajo gelisay shacabka, waxayna albaabada u furtay in shaqooyinka ugu badan ee maanta la raadiyo ay yihiin kuwa ay dowladdu bixiso. Isbeddelka dhaqaalaha waxaa dhinac socday kormeerka xafiisyada ilaasha hantida oo uu ku jiro hantidhowraha qaranku, kaas oo qaatay doorka hubinta dhaqaalaha soo xarooda iyo isticmaalkiisu inuu maray waddo sax ah.
Waxyaalaha ugu horeeyo ee aynu focus ka saarno run ahaantii markii aynu hay'adahan tagno waxaa ka mid ah inaynu eegno budgetkoodii ama maaliyaddii sanadkaas loo qoondeeyey ma raaceen waddadii loogu talagalay. Midda ugu horeysa haddii ay noqon lahayd salarygii ama payrollka, lacagta lagu bixin lahaa shaqaalaha mushaarkoodii iyo agabyada kale ee loo xil saaray inay wax ku gataan ama contracts, qandaraasyo ha noqdaan wixii la mid ah, ma raaceen waddada loogu talagalay. Tan labaad aynu eegno waxaa ka mid ah haddii hay'addaasi ay tahay hay'ad dakhli qabata, ma raacday shuruucda maaliyadda dalka u yaalla oo dakhligii ay qabatay ma waafajisay shuruucdaas oo ma geysay bangiga dhexe iyo treasury accountka meesha loogu talagalay.
Dhaqangelinta qorshaha horumarinta qaranka ayaa kaalin kale waxa uu ka qaatay in dalku sanadkan uu helo malaayiin dollar, iyadoo loo qorsheeyey in lagu fuliyo mashaariic kala duwan oo lagu saleeyey arrimaha hortabinta u leh dowladdan.
Lacagta guud ahaan aan saxiixnay marka la isku daro waa 249 milyan oo lacagta Yuruba ayaan saxiixnay. 249-kaas waxaa loogu talagalay waxbarashada, amniga, caafimaad, waxyaalo fara badan isugu jirta. Marka hore taas tii ugu horreysay. Tan labaad waxaa dhacday in bishii Oktoobar 4-teedii inaan tagnay Germany oo markii ugu horreysay aan heshiis weyn ilaa 79-kii ka bacdi aan dib u soo celin heshiis aan ahaan jirnay dowladdii hore iyo dowladda Jarmalka ay wada lahaayeen. Kan wuxuu ahaa lacag ka badan 100 European lacagta Yuruba. Dabeedna 28-ka Nofembar bishii ku xigtay ayaan waxaan seexinay 200 milyan oo dollar lacag oo mashaariic oo waddanka Qatar ay nala gashay heshiiskaas. 5 maalmood ka bacdi waxaan galnay, 7 maalmood ka bacdi bishii 12aad 5-teedii ayaan haddana 300 milyan oo dollar la seexanay, 305 la seexanay dowladda Mareykanka oo mashaariic horumarina keliya. Marka la isku dardaro waad garan kartaa 250 meelaha, boqol iyo dheeraad, 200, 300, lacagahaas oo dhan lacaga dowladda Soomaaliya fadhiistay, qiimaysay, ka gorgortantay, fiirisay, markii dambena seexday. Waxayna kulligan waxay ku salaysan yihiin baahideenna, qorshaheenna iyo nidaamka annagu rabna wax u fulino.
Shaqo la'aantu waxay ahayd culays badan oo dalkan haystay muddo. Sanadkii tegay waxa ay dowladdu siisay ahmiyad gooniya.
Maadaama 75% dhalinyaro ay yihiin dadka waddanka jooga, dhalinyaradaas iyaga ah inaan shaqo u abaabulno. 5,000 ayaan ku bilownay. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino hadda sanadka soo socda, haddii Ilaa yidhahdo, 15,000 ama 20,000.
Iyadoo loo eegayo sida aan horumarka dhaqaalaha usii kobcino.
Halbeegga dhaqaalaha dalka 2017-kii waxa uu sameeyey kobac, sida ay qirayso wasaaradda qorsheyntu.
Sanadkii hore wuxuu ahaa 4.6, hadda sanadkan wuxuu noqday 7.2. Marka wax weyn, almost half uu kor u kacay GDP. Qofka aan ku qiyaasan 400 iyo dheeraad inuu soo gasho bishii, hadda 700 iyo dhowr boqol waa soo galay. Marka qiimihii kor buu kacay. Waxaan ka wadaa dadka incomekoodii kor buu kacay, GDP gana kor buu kacay.
Dabargo'a shilinka Soomaaligu waxauu dalkan baday inuu isticmaalo lacag qalaad. Bangiga dhexe ee dalku waxauu sanadkii tegay meel gabagaba ah keenay soo saarista lacag shilin Soomaaliya cusub oo ay yeelato Soomaaliya xilli dhow.
Lacagtii designkeedii iyo habkii loo samayn lahaa iyo wixii la samayn lahaa iyo waxaasoo dhan waa la diyaariyey. IMF-tana iyadoo ka wakiila hay'adaha caalamigana si fiican baa arrintaas loo wada wadaa. Marka waxaa la filayaa sanadkan 6da bilooda ugu horeysa in, ma ogtahay, arrintii lacagtii nationalka ahaa daabacaaddeedii iyo soo saaristeedii iyo wuxuuba ay soo gabagaboobaan.
Nairobi, Mogadishu, for radio check. How do you read me? 4 by 5. Loud and clear. Thank you very much. Thank you.
Dib u hanashada maamulka hawada Soomaaliya ayaa ah arrin kale oo sanadkii tegay lagu xardhay bogagga hore ee waxqabadka muddada kooban ay jirto dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Keenista qalab casriya oo ku fadhiya lacag adag oo ay soo iibisay dowladda Soomaaliya iyo siinta ahamiyad xoog badan in dalku dib hawadiisa u maamusho ayaa dhabaha u xartay in garoonka Aadan Cadde uu noqdo halka ay maanta ka baxayaan awaamirta lagu hagayo qulqulka diyaaradaha hawadeenna mara, taas oo dhismaha dhaqaalaha dalkana qayb muhiima ka qaadanaysa.
Focuska wasaaradda waxaan saarnay soo celinta maamulka hawada in laga soo cesho Nairobi oo muddo dheer laga maamulayay, inaan dib uga soo celino, halkan ku soo celino. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Sida aad arkaysa, qalabkii ugu casrisnaa ee lagu maamulo hawada wadamada hore u maray ayaad hadda dhex fadhinaa. Waad arkaysaa in runtii qalabkii aan rakibnay, keennay, sharci ahaanna aan soo wareejinay saadaasha hawada in wadanka gudihiisa laga maamulo. Marka aan halkan usoo wareegno, qalabkan casriga ahaa aan howlgelino, waxay ka badanaysaa dhowr kun oo dollar diyaaradaha qaarkood oo muddo badan hawadeena ku jiro. Marka dhaqaalihii $200 ka tegay oo $2,000 gaaraya diyaaradaha qaarkood, waad qiyaasi kartaa inta uu kordhayo. Marka milyan iyo waxoogaa ayaa hadda wuxuu naga soo gelayay categoriga aan ahayn G-ga. Marka aan categoriga A-ga aan u gudubno, ilaa iyo 5 milyan waa qiyaaseena inay gaarayso hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Soo saarista iyo meelmarinta shuruucda dalku waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii sanadkii tegay dowladdu awood badan gelisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2dii Oktoobar ee sanadkii tegey meel fagaara ah ku saxiixay sharciga isgaarsiinta qaranka oo muddo soo jiitamayay, kaas oo dhaqaalaha wax badan ka tari doona, iyadoo sharciga la dagaalanka musuq maasuquna uu baarlamanka hor yaallo. Dhammaystirka dastuurka dalka ayay dowladdu u qorshaysay miisaaniyad lacageed dhan 3 milyan oo dollar, waxaana jiray kulamo arrintaas ku saabsan uu madaxweynuhu la yeelanayay qeybaha ay qusayso, iyadoo dhammaystirkiisana gacanta loo geliyey khuburo iyo aqoon-yahano u dhashay dalka, maadaama uu noqday mashruuc aan dhammaad lahayn. Bilihii Abril iyo Juun ee sanadkii tegey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu gaaray magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, taas oo daahfur u ahayd baahinta nidaamka dowliga ah iyo dib u heshiisiinta. Si lamida waxa uu madaxweynuhu ka jawaabayay rabitaanka shacabka ee ahaa inuu deegaanada ay ku nool yihiin kula kulmo, isagoo la qeybsanaya xanuunka abaartii xoogganeed ee xilligaas dalka ka jirtay oo ay dowladdu gurmudkeeda hormuud ka noqotay. Mar kale ayuu Madaxweyne Farmaajo, isagoo aan dhammaysan sanadkiisii koowaad, waxa uu u kicitimay gobollo kale, waxaana uu gaaray magaalada Garowe, halkaas uu uga bilowday socdaalkii nabadda iyo dib u heshiisiinta. Magaalada Qardho ayuu ku tegay safar dhanka dhulka ah, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen kumanaan dadka ku nool magaaladaas, waxaana uu la kulmay bulshada iyo waxgaradka ku nool Qardho.
Madaxweynuhu wuxuu u ruqaansaday magaalada Boosaaso oo bulshada ku nool uu habeene la caweeyey, waxaana inta madaxweynuhu uu socdaalka ku marayay deegaanada Puntland uu ka qayb galay mashaariic horumarineed oo isugu jirtay bilow iyo dhammaad. Gaalkacyo waxay xudun u ahayd dib u heshiisiinta, waxaana garoonka magaalada Gaalkacyo si wada jira ugu soo dhoweeyey madaxweynaha hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay wehelinayeen ciidamadooda oo horey magaalada qeybo ka mida ugu dagaalamay, waxaana halkaas gobolka ugu dhacay isfahamwaaga iyo kala xirnaanshihii magaalada, iyadoo loo dhaqaaqay iskaashi labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Gaalkacyo habeenne u joogay sidii Gaalkacyo ay hormuud ugu noqon lahayd dib u heshiisiinta dalka.
Muhiimaddeena koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uulah uu u leedahay weeye magaaladan inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo halah, dadka waalaha magaaladan Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan yaa magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto.
Dadka magaalada ayaa imaanshaha madaxweyne Farmaajo waxay u ahayd fursad nabadeed oo u soo bidhaantay.
Waxaan kaa rabnaa inaad dib u heshiisiin noo samaysid. Waxaan kaa rabnaa inaad Gaalkacyo dadka ku nool ka gees ka gees inaad laabtooda inay isku furmaan, inaad ka shaqaysiisid. Waxaan rabnaa meel kastaa joogtid reer Gaalkacyood, waxaan rabnaa inaad nabadooda ka shaqaysiisid. Waxaan kaa rabnaa dhallinyarada inay helaan waxbarasho free ah. Madaxweyne, waa kugu hanweynahay. Madaxweyne, waa kugu hanweynahay. Waxaan rabnaa inaad noo samaysid. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad nabadda ka shaqaysid Gaalkacyo. Waxaan jirnaa 30 sano, weligeena nabad maana arkin.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu go'aansaday in Galmudug iyo Ahlu Sunna uu ka dhex qaado ood muddo dhex taallay, taasoo adkayd, balse ugu dambeyn waxa uu magaalada Dhuusamareeb geeyey kadib isfaham uu madaxweynuhu horay u dhex dhigay labada dhinac. Soo dhoweyntii madaxweyne Farmaajo magaalada Dhuusamareeb uu kaga yimid magaalada Cadaado waxay dhinaca kale munaasabad u ahayd Galmudugta cusub oo cagaha u dhigay madaxweynuhu caasimadeedii. Habeenne kale ayuu madaxweynuhu u fadhiistay dhammaystirka dhismaha Galmudug, waxaana uu hubiyey in xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb laga taago calanka Galmudug oo ka hoos babanaya calanka Jamhuuriyadda. Galgaduud inkastoo badankeed ay ka nabad gashay duulaankii Shabaab, haddana isku dhacyada maleeshiya beeleedyada iyo kooxaha iskood u hubaysan ayay dhibka ugu weyn ku qabtay. Magaalooyinka Gurceel, Balambal, Xeraale iyo Huurshe ayuu madaxweyne Farmaajo siiyey ahmiyad dib u heshiisiineed oo ay u baahnaayeen si waddada loogu xaaro wadajirka bulshada ku nool deegaanadaas, taasoo ugu dambeyn madaxweynuhu uu ku guulaystay.
Xeraale ma nabadba? Xeraale ma nabadba? Maasha Allah, annaguna nabad baa idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa dib u heshiisiin. Saad u jeeddaan, halkan waxaa wada socda Ahlu Sunna wa Jamiica iyo Galmudug oo mid ah yaa socda. Waxaan rabnaa Xeraalo oo mid ah. Ma ka yeelnaa sidaas? Annagu waxaan rabnaa Xeraalo oo mid ah, Xeraalo heshiisa, Xeraalo walaalo ah, Xeraalo oo wax walba leh yaan doonaynaa, si dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku ay isaga kaashadaan sidii ay horumar iyo ay u keeni lahaayeen, development ay u keeni lahayen, horumar u keeni lahaayeen. Waxayna ku xidhan tahay idinka, idinka idinku xidhan tahay. Annagu waxaan idiin samaynaynaa wixii aad noo dirsataan, waxaan idinkala shaqaynaynaa annagu wixii aad doonaysaan. Waxaan wadnaa nabad, waxaan wadnaa dib u heshiisiin.
Magaalada Caabudwaaq oo u kala xirnayd maleeshiyaad ayaa socdaalkii dib u heshiisiinta madaxweyne Farmaajo waxa uu u noqday fursad ay xayndaabka maleeshiyaadka uga baxdo, kadib kulamo iyo shirar uu madaxweynuhu la yeeshay bulshada kala duwan ee ku nool Caabudwaaq. Safarka madaxweynaha ee Galmudug oo xooggiisa ugu badnaa uu ahaa dib u heshiisiin miro dhashay, haddana kama marnayn daahfurka mashaariic laga hirgeliyey deegaanadaas. Horumaradii ammaanka, dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta ee sanadkii tegay la gaaray waxa ay fursad wanaagsan siiyeen go'aamada siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee dalka. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudaha ee dalku waxa ay sanadkii taga qaadeen waddooyin ka duwan kuwii hore. Waxaa jiray deganaansho siyaasadeed oo ay hanteen hay'adaha kala duwan ee dalku.
Madaxweynuhu shaqadiisii ayuu qabsaday. Aad buu diblomaasiyaddii iyo sharaftii madaxweynenimana meelahu u tegayey Iyo dalalka uu tegayey iyo waxyaabahaas waxay aad ugu muuqatay dhacdhacii lagu yaqiinay madaxweynayaashii horena soo maray inuu wixii ka bedelay oo diblomaasiyaddii iyo bartokoolka isu xoog leh oo u ilaaliyey. Tan aad uu uga ammaanan yahay waxaa weeye asigii ra'iisul wasaarihiisa oo aan shaqadii dastuurka ugu kala qornayd oon habeeni maalin aysan isku haysan. Taa waxaa weeye ammaan weyn oo ay dadka aqoon-yahanka oo dhan ay og yihiin weeye. Dalkan inuu horay u socdaa la rabaa. Wax yaroo qof uu meel ka tawday nationalka oo dhan looma burburin karo. Marka madaxweynaha usluubkiisa aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay sida uu wax u maamulay, siduu sustainability xukuumadda u siiyey, howluhuna sidaasay ku socon karaan.
Khilaafka dowladaha Carabta iyo Qatar waxa uu siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya siiyey ahmiyad gooni ah markii ay door dhexdhexaadnimo qaadatay Soomaaliya.
Runtii dowlad kasta oo timaada waxay leedahay siyaasadeeda goonida, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay gaashaandhigga. Dowlad kasta iyo waqti kastana marxalado ku xeeran oo waxaa jira go'aamiya sida ay u dejinayso siyaasadeeda. Dowladdan siyaasadeedu arrimaha dibaddu waa in ay hagaajiso ama ay raacdayso, ilaalisana danaha dadka iyo dalka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba. Iyadoo taa ka duuleysa ayay waxay qaadatay go'aanka dhexdhexaadka, iyadoon cidna kula jirsanaynin, cidna ku xumeynaynin. Waxayna ku salaysan tahay siyaasaddii dhexdhexaadka ahayd ee ahayd in ay haddii dhibaata ka dhacdo wadamada walaalaha ah ama dariska ah ay Soomaaliya meel dhexe ka istaagto, kana mid noqoto inta isu keenayso dhexdhexaadinaysa wadamadaas.
Mid ka mid ah waxyaabihii madaxweynaha jamhuuriyaddu ahmiyadda badan siiyey waxaa ka mid ahaa sidii loo soo badbaadin lahaa kumanaan dhallinyaro ah oo ku dayacnaa xabsiyo dalal dibadda ah, kuwaas oo qaybtii ugu horreysay laga soo daabulay dalka Itoobiya. Waxaa jirta qayb kale oo laga keenay dalka Hindiya.
Waxaa laygu xukumay 14 sano ayaa laygu xukumay. 10 ka mida waxaan ku soo qaatay xabsiga ku yaalla Jigjiga, jeelka dhexe leydhaa. Intaa kadib adigu 10 sano markaan ku jiray jeelka Itoobiya ayaan 10 sano ku soo qaatay. Waxaa noogu yimiday madaxweyneyaal Soomaaliyeed, way noogu yimaadeen, baarlamaanada Soomaaliyeed way yimaadeen, madaxweyne goboleedyo way yimaadeen. Wax ilaa iyo intaa maxaabiisteeda ka hadlay ama wax ka yidhi habase yaraatee ma jirin. Annaguna intaa waxaanu ku jirnay god. Dowladdan Alla ha u hiiliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre, iyada oon 5 bilood, 5 bilood iyadoo curdina ayaa waxay bilowday inay maxaabiisaha dalalka kale ka haystaan ay si degdega uga soo daayaan, meel kastaba ha ku xidhnaadaan. 114kii u horreeyey annagaan hayn. Wax allaaliyo wax aan ku abaalgudi karno oon ugu abaalgudi karno madaxweyne Farmaajo ma jirto.
Sikadiisa ayaa maxkamad laygu horgeeyey, xabsi daa'im bay igu xukuntay. Run ahaantii, kadib markii ay xabsi daa'im igu xukuntay, waxaan kolleyba iska rajaystay in ay noloshaydu maanta wixii ka dambe soo xidhantay, balse Ilaahayna xukunkiisu maqay, iyadoo aan qofka biniaadamkii marnaba aanu rajo goyn. Haddana waxaa si lama filaan ah igu yimid qarankii ummadda Soomaaliyeed. Maantana noloshaydii oo mar labaad aan ka qayb qaato inaan adduunyada u soo baxo waa farxad aad iyo aad aan u filay. Annagu dadka meeshaan ku jirnay, qabiil, hanti, naf, maal, wax walba way ku dhammaadeen. Waxaa la awoodi waayey in lana soo daayo, xorriyaddeeda lana siiyo iska daaya, in aragtideeda la arkaa la awoodi waayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee qorshaysay inay waddankayga hooye nagu soo celiso.
Siyaasadda kalsoonida ku dhisan Soomaaliya ee arrimaha dibaddu waxay abuurtay kasbashada saaxiibo badan, sida laga dheehan karay sanadkii tegay xafiiska madaxweynaha oo si isdaba joog ay u soo gaarayeen danjirayaal cusub oo uu madaxweynuhu ka guddoomayo warqadahooda aqoonsiga. Waxaa saaxiibadaas cusub ka mid ahaa dowladaha codka diidmada qayaxan kule Qaramada Midoobay oo ku jira Faransiisku. In qof uu helo garsoor hufan waxay ka mid ahayd waxyaabaha jamhuuriyaddan higsanayso, iyadoo sanadkii tegay dowladdu shaqada ka fariisisay dhowr iyo 20 garsoore Waxaana horaantii 2017-kii uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddi u xil saaray hubinta iyo kurkalista maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, taas oo ugu dambeyn sahashay in cafis loo fidiyey qaarkood. In ka badan 70 guri ayay dowladdu sanadkii tegay waxa ay dib ugu celisay dadkii lahaa markii ay ka wareejisay kuwii xoogga ku haystay.
Waxaana jira muwaadiniin fara badan oo aan ku wareejiyey hantidoodii. Anigu inta aan guddoomiyaha ahaa waa hal sano iyo bilo. Intaasna waxaan u malaynayaa ilaa 70 guri aan dad muwaadiniina faraha ka saaro. Arrinkaasi, wareejintaas aan guryahaas wareejiyey, waxay dhiirigelisay in dad fara badan ka soo noqdaan dibadaha oo markii hore xoolahoodii ka quustay, oo in fara badan aad arki doonto ayagoo mataqaana aan guryahoodii ku wareejinayo furihiisa.
Waa xaruntii dhexe ee Jaamacadda Ummadda. Waxaa hadda si bilaasha wax ugu bartaa arday soo dhammaysatay dugsiyada sare. Sanadkii tegay ayuu madaxweynaha dalku dib u furay kadib markii halkaas laga raray ciidankii AMISOM ee muddo deganaa. Sidoo kale xaruntan oo ahayd kuliyaddii macallimiinta soo saari jirtay ee Jaamacadda Ummadda ayaa dib loo howlgeliyey.
Bishii Julaay ayaa lala wareegay. Sebtembar waxaanu qorsheynay oo ku talagalnay meeshani inay noqoto ay ka howlgalaan kuliyadihii hore u deganaa jiray ilaa iyo hadda inta la howlgeliyey. Marka 8 kuliyadoo meeshaan deganaa, 4 ka mid a ayaa ilaa hadda Jaamacadda Ummadda ay howlgelisay. Afartiina laga soo bilaabo Sebtembar 2017-dii halkan ayay ka howlgalaan, oo sida aa u jeedin oo galaasada aa kusoo marteen halkan ayay degan yihiin ayaka iyo hormuudyadoodii iyo ardada halkan ay degan yihiin.
Dadka halkan macallimiinta ka ah waxaa ka mid ah Canab Sabriye oo wax ku soo baratay dalka Canada, waxaana ay dooratay inay jaamacaddan macallin dhanka luuqadaha ka noqoto kadib markii ay garwaaqsatay inuu jiro isbeddel muuqda oo saamaxaya in dalka dib loogu soo laabto.
My image of the country right now is a positive image.
Muuqaalka aan dalka ka haysta hadda waa mid aad u wanaagsan. Waxaan arkaa ardayda maalin walba siday isku dhiiro gelinayaan iyo hanka ay leeyihiin iyo inay dalka wax ku bartaan. Taasina waa rajo wanaagsan oo dalku leeyahay. Ardaydani waa jiilka soo socda ee dalka, waxayna noqon doonaan madaxda soo socota. Waxaan u arkaa in taasi ay tahay fursad dalka lagu dhisi karo.
Horraantii bishii Noofembar ee sanadkii tegey waxay dowladda Soomaaliya dibadda u dirsatay ku dhowaad 100 arday oo wax ku soo baran doona dalka Masar.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada, maadaama cunugeyga waxbarasho helay oo safar ah, usaan u mahadnaqaa. Wax lacag ah iyo wax dhaqaale ah oo noola qaadin, Ilaahay mahadiis waaye. Wax oo khayaana iyo musuq maasuq ahna ma noola suubinin. Si daacad ah aa ummadda loo dhalinyarada waxbarashadooda loo amba bixiyo hayaa.
365 cisho oo ay jirtay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, ka sokow wakhti uu uga baxay xulashada xubnaha hogaaminaya hay-adaha dawliga ee dalka, haddana waxaa maragmadoonto ah in wakhtiga aad u adkaa isla markaana yaraa looga faa'iidaystay si habboon. Waxay dhambaal iyo ififaalo wanaagsan u tahay shacabka Soomaaliyeed ee rajada badan ka qaba in geediga nabadda iyo nolosha 3da sano ee soo socota uu xaqiijiyo kalibkeenidda arrimo muhiima oo horyaalla dowladdan, kuwaas oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, isku dhafka ciidamada iyo in dalkan u gudbo nidaamka doorashada xisbiyada.